Keenay xabad joojinta degdega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida Islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo, maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah kheer, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood baa la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalami noqo. Saa sheegtay, dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto sidii Jabaanku isku dhiibay beri.
Isma dhiibnay dheheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa imikaa sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay. Awooddaa keentay. Awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxa nuga dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalno si aan looga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu ku yidhi: "Inaan faraha ka qaada rabtaa? Inaan faraha ka qaada ma rabtaa?" Trump waxay leedahay iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa, waa goona uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuuna midna mid ka takhalusi karayn. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhacdo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga ee xakuma baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri: "Ma i garaacday ha badahoo dhan baan xidhaya."
Marinki Hormuus.
Oo badda cas baan xidhay, oo badda Carabtan xidhay, khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdaa: "Baasha waa meeshaan wax dhowranno, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya." Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise mida dhaqon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan hayn.
Aan ku naqaanay markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego, qaabku hadlaya.
Wuxuu yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaan miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi garaaca.
Ayagoo wadahadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimcii baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gashay, waa rag caqliga xakum yidhi Israa'iil lana alama. Haddana xalay wuxuu yidhi, shalay taal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryaya inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Ah, arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal dheer iskaga jiraan.
Socdaan yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaagtii hore akhrisatid,
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horreeya marka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana col haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay sababta keentay weeyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya gaari kara oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. Gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iiraan, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay tahay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israa'iil.
22 sana laga shaqeynayna, ma aha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeed aan sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa lala hadlay ninkii oo shaahu dhalay, shaahi hore waa lala hadlay.
Press conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhayba. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelin nidaamka, hubka nuclearka waa la baabi'ina bas, geedkii waa laga soo raray, dhexda la yimid. Okay, marka saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxaa uga soo baxay nuclearka Iiraan maaha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
La Bacrimiye, ha.
Ma aha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya, xataa B labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasada Maraykanku helay.
Laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuud ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baaba nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad adduunka ka cabsoonaysay? Waa 2002dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato.
Aan ka cabsanayna.
Ka cabsanaa. 60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsigaa gala garsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaalay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo agarata maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa ku maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayey uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guuleystay inuu geedii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gaartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leeyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunka waa imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay.
Waa gartay.
Laakiin wixii la bacrariyey maxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waaya wadahadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wadahadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, uu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa bay kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isku hortaagi karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi, adeer saaxiib baan nahay Soomaa Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyey, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyey.
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan oo yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku suu u bilaami doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guuleysatay laba shay. Waxay ku guuleysatay Inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay ku soo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed,
mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin, dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guulay u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyay Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii horena lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinacs ayaa laga yaabaa inuu jebiyo?
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan laba fikradood bay kala qabaan. Iiraan waxaa la dhahdaa weligeed heshiis ma gasho.
Iiraan.
Waxay gashaa bayc mushtar.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaanaa af Carabiga safaqa. Safaqadu waxa weyaan bayc mushtar, sheeko dhammaan. Walidaalika Iiraan waxay la sheekaysanaysaa reer galbeedka 25 sano, wax la isku waafaqayna ma jiro.
Waa gartay.
Soo aad garatay maa? Iiraaniyiintu inta ay ka gaadhayaan objectivekooga ma daalaan. Walidaalika waxaa la soo saaray eribixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istaraatiijiga. Israa'iilna iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la yidhahdo la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza, marinka Gaza, intaa dowlad looga asaaso Israa'iil, maxaa dhahdaa, Falastiiniinta. Heshiiskaas waxay la wadaan odaygii la oran jiray, maxaa la madaxweynihii hore Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska ay korma dhameeyaan, waxay u socdaan maahina wax kale kaala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Duuqiin nidhahdaa baadhay oo Ruusha waxay isku hayaan, labaduba waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo, wuxuu u bixiyey dagaalka metaphysica. Metaphysicu masaacada waxa weeyaan, metaphysicu waa wax maqan, qaybka weeyaan. Dagaalkan awood kala xakuntaba, maxaa xakuma waddankan Iiraan la dhahdo? Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdigii maqnaa oy sugayaan.
Waa gartay.
Ninkaa markuu soo baxo adduunka annagaa qabsanay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxayba sugayaanba inuu soo dhaadhaco Nebi Ciise.
Nabi Ciise soo noqo.
Iyagaa soo celinayaba, marka dagaal bay ku soo celinayaan. Raggani waxa adduunka waxay isku haystaanba inay yihiin labadii badbaadinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka oo metaphysic ahaan weeyaan.
Waxaan hadda joogin ba isku haysta.
Wax hadda joogin ba isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhammaanaya, waa heshiis waqtiyaysan, waa la isku khuurinayaa. Iminka Iiraan waa inay dib u nooleyso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, waa inay dib u dhisto Yeman.
Sheekada iyaduna halkeeda ka bilaabay.
Sheekada ka bilaabato, dib waa inay isku soo dhisto 10 sano, waa ina taa way awoodeysaana. Israa'iilna waxaa la leeyahay wax ku dhacay wuxuu ka qaadanayaa 20 sano inay dib usoo noqoto Israa'iilka la yaqaana, halista gaadhay oo 7dii Oktoobar ka soo bilaabatay ilaa imika waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Rag aqoon-yahan waxay isweydiinayaan, 20-kaa sano ma jiri doontaa iyadu? Waa su-aal weyn oo taalla. Su-aasha jiritaanka Israa'iil wuxuu noqday su-aal weyn oo taalla. Waxaasoo dhan markaa dood.
Labadan dhinac hadda markaan eegno, 12-kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen, weeraradii ugu waxaan la soconaa inta badan Israa'iil waxeeda Iiraan warbaahintaas soo tabinayso waa la arkay wax yar mooyaane, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jaziira oo kale waddanka ay ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhaahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljaziira xataa dhageysanaya in uu dembi tahay.
Amba u sawiraya.
Ama sawiray. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aada u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Maxaan ognahay khasaaraha soo kala gaaray?
Horta mid baa soo baxda, waxaa soo baxday wixii la oranayay Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysaa Maya, warbaahinta.
shacabkeeda. Warbaahinta, okay.
Been bay noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa la cunaqabatay meel kasta adduunka. Dowlad ma jirto dagaal ku jirto kaale kaale iga sheekee ku taraada ma jirto.
Jabka rabta in
Iiraan laakiin tii waxaa dhacday maalintu shalay daraad oo kale, wax walba kaale soo wareegtay oo la sameeyey. Israa'iilna xataa jaraa'idkeygii bay cunaqabatay, oo waxaa jira ariqaab alcaskariya wax loo bixiyey, maaragtay, cunaqabataynta ay ku hayaan askarta iyo amnigu. Wax badan baa qarsoon waxa dhacay, laakiin haddaan miisaan saarno labada halista ugu badan, horta Iiraan baa ka khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada laga garaaciyey, mana difaac hawada ma haysan. Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn,
siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad military ah, generaalo ah.
askari military iyo amni Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Marka taasi waa midda koobaad ee Iiraan ku dhacday weyaan. Midda labaad ee Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknolojiyadeedii baa la xifiyey, oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la garaacay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii. Dhaqaalihii markii horeba cunaqabatayn ku jirta baa dib loo sii dhigay. Xataa warshadaa la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabad maaragtay biriijo ayaa la dumiyey.
Kaabayaasha dhaqaalaha
Marka wax badan baa gaadhay Israa'iil. Iyada waxaa la dhahdaa afar shay baa ku dhaco waaweyn oo inaa la qoro u baahan. Midda koowaad, haybaddii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka ka cabsiisa, gudaheyga lamaba gaari karaba. Waxay haysataa toddoba difaacoo samada ah.
Iron Dome iyo magacyo badan oo kala duwan leh.
magacyada badan Loo qaar iyadoo samaysay, qaar kasoo qaadatay, Maraykan kasoo qaadatay.
Maraykanku ay
Wixii waa la dhaafay. Iyaa dhaafay? Dowlad yar hub yar samaysatay baa marka hore waxaa soo dhaafi jiray jabhado hubkeygii. Imika waxaa soo dhaafay dowladda dowlad culus, laakiin hub dee iyadoo maxalli ah, local ah, meel laga soo iibsaday jiro.
Meel fog haddana ay kasoo ridayso.
2000 oo kilomitr kasoo ridayso. Taasi waa marka haybadii baa burburtay, waana ta Israa'iil ka soo kici karay weyaan. Arrinta labaad, waxaa burburay aaminkii uu qofka Yahuudiga, mataqaana Israa'iiliyaagii, wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF. Waa gartay.
Ciidankii haybadii aaminkii u yaraaday, khalaas, u baabaayo. Marka hore Xamaas ba iska celin kari wadaa la iminkana yar khalaas, meesha waxaan ku noqon.
Niyad jab baa dhan iska yimid.
Taasina waa wax baa ka baayo. Arrinta saddexaad waxayaan meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha ayaa la taabtay. Waxaa ka mid ah dikadii weyneeda Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah macadkii Weizmann ee sayniska.
Machad
Waxa weeye meelo waxaa la taabtay, mukhaabaraadkii baa ka mid ah. Taasi waa saddex. Afraad waxa weeyaan dadka dhintay ee la qarinayo oo soo bixi doona iminka. Markii ugu horreysay qirteen maanta waxay dhahdeen afar qof baa naga dhintay. Xalay lix qof bay qareen. Saakana Xamaas bay afar qof bay ku qareen, wallahi Gaza laga dilay dhahdeen. Marka waxa weeyaan waxay way yareeyaan.
Xog badanaa dahsoon.
Waxay ku leeyihiin waxaa buray saddex guri, afar guri baa maaragtay daaro ayaa dhulka seexday, laakiin waxaa 72 qof baa dhaawacayd. Waxay ku leeyihiin dad fara badan baa hoosta ku jiro cabaadaya. Dadkii may dhinteen mise noolin, dib dambe looma sheegayo. Marka dad badan maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Midda koowaad, waxay qarinayaan, waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iila oo jooga badda. Aygii dooni bay raaceen, sida Soomaalida maaragtay doonyihii la raacayay ayay raaceen.
Wadamaka Greeg qaar baa tegay, qaar Qubrus ay tegayeen.
Gariiga, Masar, Iskandariya, Qubrus bay tageen. 30,000 baa Qubrus ka soo dhacday 4 cisho gudaheega. Marka dad badani baabuuray raaceen oo Libnaan iyo waxay galeen iyo Urdun iyo Qax baa dhacay, qaxaa sii badan haddii tirada la sheego.
Qax baa dhacay.
Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meeshan hoosta la geliyey balaajiyada guryaha hoosta.
Hoostiisa, ha.
Maxaa dhacaya? Meesha laguma hayo, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo. Khafadad baa loo qaybiyey wixii ciyaalka maaragtay baasha maaragtay dadka loo xidho, dhabarada odayaasha weyn loo xidho yaa loo qaybiyey dadka dhan, leanno xamaamad ma jiraan, meel la galo la toilet ma jiraan.
Dhabarada.
Marka dadkii waxaa ku dhacay psychological. Waxaa iminka leeyahay waxaa ka bilaabmay Israa'iil jira dhahda jirada cabsida hubka, magaceega waxaa noqon phobia laga cabsanayo dhaga qaraxa.
Werwerka badan,
Werwerka badan yaa bilaabmay. Marka khasaaro weyn baa iyakana soo gaaray wala khasaaro saas.
U kala qiiman karna insha Allah.
Waxaa jirta markii Maraykanka uu duqeynta geystay saldhigyo badan iyo xarumo uu ku leeyahay wadamada muslimiinta bariga dhexe sida Ciraaq, Syria, Qatar oo kale, waagii madaafiicda dhankooda kusoo riday dhowla tusiya wixii lagu macneeyaba ha iska ahaadaano, inkastoo wixii ay soo rideen aanay khasaare waxba geysanin, Maraykanka laftoodu ay usii digeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wadamadan muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala aragtida ay ka qabaan Iiraan oo kale, laftoodu door intee la eg bay ku leeyihiin dagaalkan? Ma Iiraan inay burburtay ka shaqaynayeen, mase iyagu waxay ahaayeen way ka soo horjeedeen oo Israa'iil ayadaa isku xoogsatay oo hadda nabadan in la gaaro xabajoojin bay kaalin ku leeyihiin? Doorkoodu waa sidee wadamadan sida Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kale?
Wata wadanadan Khaliijka la dhahdo iyo kuwa kale lamidka ee ku duursan bariga dhexe waa dalal aan isleenahay marka koobaad waxa loo sameeyey waxa dhahdaa alcaduw alwahmiy, waxaa dhahdaa cadow imagination ah. Dadka Carabtu 48-dii ka hor ilaa iyo imika waxaa ka dhaadhacsanaa hal cadow baad leedihiin, cadowgaas waa Israa'iil. Mar quraate uun baa cadowga koowaad lena waa Iiraan. Dadkan manhaj baa wax lagu soo bari jiray iskoolada, taariikh baa loo soo dhigay ilaa shan generation, afar generation waxay ku soo koreen Israa'iil baana qabsanaysaa, inaan iska ilaalino. Mar qolaa la joojo waxa dhe Iiraan baana qabsanaysa, waa inaan iska ilaalino. Marka isbeddel baa dhacay, generationadii hore ayna fahmi karayn, kuwan cusubna ayna liqi karayn. Kuwan cusub kuwii hore maxay u fahmi kareen? Tarbiyadoodii baa sidan ahayd. Kuwan cusubna maxay u liqi kareen? Adduunkii baa furfurmay.
Information badan bay helayaan.
Awaltoole idaacad qolaa dhegeysanay, taan baa kugu waday waxan yaa idaacada waxaa jira amba dhegeysan amba dhegeysan waa dhegeysanay oo ku qasbanaya dhegeysatid.
Aad iyo aad.
Iminka qofkii wuxuu leeyahay 100 macluumaad buu helayaa.
Wixii maanta
Macluumaadkii waxay u sheegayaan waxaanay dowladuhu sheegayaan inay sax ahayn. Dowladahana maxaa ku qasbaya? Markii hore Trump uu yimid, wuxuu keenay waxa la safqa alibraahimiya, abrahamiya, heshiiskii Ibraahimiga, oo markii dambena diin ba loo bedelo oo looga dhisay Imaaraadka, meel looga dhisay. Tii markaa dadkii way ka gadmi weyday, waxaa burburisay 7-dii Oktoobar. Iminka markay imatay haddana waxaa dhacday wax kaloo wixii kasii weyn baba. Waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay idhahdeen, war dowladda Israa'iil maxay Iiraan ka doontay? Dowladahani ku meersanna ma waxay kor u leeyihiin mise waxay hoos u leeyihiin? Waxay kor u leeyihiin waxa weeyaan Iiraan waa cadow, way cabsanayaan, laakiin waxay hoos u leeyihiin Ilaahu Iiraan guuleysi si aanakuna usii noolaan karno, usii jiri karno. Nin wadaada oo caalim weyna oo ku noolaan jiray wadamada Khaliijka ayuu u yeedhay boqorkii Ciraaqi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, sheekh, adduunka meeshaa doonaysid ii sheeg, waan ku geynayaa, lacag intaa doonaysid qabso, waan ku siinayaa. Ninkii sheekh yuu fajacay. Wuxuu adduunka meeshaan ku jeclay maad garanaysaa? Maya. Oo waddankanaan fadhiya idaa, lacagna haysiine, aan shaqaysta, jamacad baa dhigaa, idaa.
Faraha qaad.
May buu yidhi, taa ma awoodo, anaa ku sheegay, adduunka meel qabso. Ninkii sheekhi waan fikiray fikiray, wuxuu yidhi Philippine baan tagay. Waa nin aad buuganta u qoro. Wuxuu yidhi bisaga baan iska tagayaa, maxaad u baahan tahay buu yidhi. Intaasoo lacag aan u baahanahay iyo aqal la iibiyo iyo maktabad la siiyo. Wixii ninkii waa la siiyey, uu socday. Ninkii buuggii buu qoray. Wuxuu yidhi wadaadkaa maalintuu i yeedhay, boqorkii wuxuu iga yidhi, sheekhow, adu xor baa tahay, si fiican wax u qor, waxaad doona dhahay. Annaka dhikilaha ma taqaanaa meesha cawrada waxaa naga xidhan buu yidhi dun. Duntu halkan bay ka xidhan tahay, laakiin afkeygu meelaha Washington iyo Paris iyo London buu yaallaa. Haddaan yaro kacnoon rag noqono waa nala jiidaa buuri. Ah, aan fadhiisanaa buuri.
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ininku dadka xoreya, annagana noo daaya inaan bas wuxuu doonay sheegno.
Inaan boogta inaan wax xoqno waxay rabaan.
Ha, markaasi problemkaas baa yaa kuwan haysta maaragtay ku meersan.
Waa garta.
Laakiinse anigu su-aashaa si kalen uga jawaabaa. Dadkan aad bay la yaabaan. Waxaan kaga jawaab, waxaan dhahdaa, horta dowlado muslima ma jiraan mise ma jiraan? Waxaa ii soo baxda waxaa jira maamul ee dowlado ma jiraan. Maxaa u dhexeeya maamul iyo dowlado? Annaka intuuna guumaysigu inoo iman Soomaalida dowlado maan lahayn. Dowlado hore waan lahayn, naga burbureen ba, lakin markii noo iman doono dowlado maan lahayn, lakin maxaan lahayn? Maamul. Reer walba wuxuu lahaa sultaan iyo
Wadan dhaqameed iyo
Suldaanka muxuu qabanayay? Maamul. Waan ka dambaynay, amar baan ka qaadanayna, odayaal baa la talin jiray. Dagaalku gelayay, nabaduu keenayay, uu xidhayay, waa maamul. Laakiin dowlad ma calan ma jirin, ciidan ma jirin, baasaboor ma jirin, lacag ma jirin, dowlad ma jirin. Wadanadan Carabta iyo Muslimiinta iminka jiraya, ninka cadi wuxuu noo sameeyey maamul. Si fiican igu fiirso. Maamulka markuu noo sameeyey, wuxuu naga yidhi waa dowlad, laakiin dowladdii maaha, waa dowlad. Isagaa naga yidhi anaka waa dowlad. Waxaan ku dhahnay Waan qaadanay, si ahayd baan ku qaadanay.
Annaguna waan qaadanay lafteena.
Kole maxay dowlad ku tahay? Wuxuu yidhi sooma doonayseen calan? Ha, maradan qaata, mara inukaa samaysateen xidigle oo samaysto, taagta. Okay, waan taaganay. Guriga waddanka laga xakumo nin cad baa joogay, soomaha, Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis. Waan ka saaray, nin madow baan keenay, laakiin waa Talyaani qalbiga, caqligana waa Ingiriis. Kula fadhiya. Maxaa kaloo mata ciidan ma batina? Waa kan ciidan samaysta, budgetkiisuna waa saas. Ko ciidankaasi laba goor baa la arkaa: maalinta calanka la salaamayo iyo maalinta shicibka kacaan, shicibka laayaan. Maxaa kaloo baahantiin? Lacag ha samaysta, faran, shilin, riyaal, dinaar, dirham, magaca u bixiyaa. Lacagtaana anay ku xidhan tahay. Hadan anaa kicin imika wadanadan Waqooyiga Afrika ku yaal maaragta, lacagtoodan faranka Faransiiska ku xidhan, faranka Faransiis baa dhadaa, CFA baa dhahdaa.
Anaa controlaya.
Lacagahan kaletona dollar ku xidhayin, isagaa ka shaqeeya. Okay, adiguna maamul markaad ka weecatid khadkii maamulkan, waan kurideena mid kalaan keena. Marka aniga dowladahani Islaamka iyo Carabta uma haysta dowlad, weli dowlad ma dhalan, ilaa wadana yar oo magacooda ninkan waxbaan ka sheegin ayaa weli dowladnimada gaadhay. Inteena kale waxaan ku soconnaa. Anugu waxaan odhan jiray beri, raaliga noqon, beri waxaan odhan jiray Soomaaliya dowladdii gaalku siiyey way burburisay.
Midna iyadu ma dhisan.
Maya, way ku socotay inay dhisato, waa lasoo farageliyaa si ayna u dhisan. Laakiin Soomaaliya ka wada mustaqbal fiican Africa, maxaa yeelay waxaan doondoonaynaa teeni.
Waxbaan raadinaynaa.
Annaku waan isku waashiraynaa, alifaan marka ugu dambaysa waan dhisan doonaa insha Allah teeni.
Ugu dambeyntii waa soo gabagabaynaynaa, waa nala dheeraatay.
Sax wey.
Sheekada waa barnaamij aad u ballaaran oo mataqaanaa in maalmo badan iyo saacado badan u baahan yahay.
Jazakallah khair.
Ugu dambeyntii xabad joojina hadda lagu dhawaaqay Maraykankii, shir bay hadda waxaa socda shirkii NATO, inkastoo arrimaha looga hadlayo Ukraine ay u badan tahay, laakiin dabcan waa lasoo qaadi doonaa arrintan. Labada dhinac xabad joojin ay kala joogaan, marka ay dhammaan doonto iyo marka ay si meesha laga aadi doono weli ma kala cadda, khasaarihii weli kalama cadda. Meeshan la joogo hadda ugu dambeynta xaggee loo socda, xaggee laga aadaya halkan? Maxaa xigi doona?
Maxaa xigi doona Bariga Dhexe? Horta Bariga Dhexe waxaa la filayaa dood badan baa Bariga Dhexe laga sameeyey. Mid horta waxaad ogaataa dowladda Israa'iil, Israa'iiltii aad taqaanay way ka tagtay. Israa'iiltii ay noqon doontana waa sugaynaa, laakiin dowladdii weyneyd ee laga cabsoonayay, haybadda lahayd, meesha way ka soo dharaacday. Dowladdii Iiraan ee iyaduna jabhadaha badan ku lahayd geeska maaragtay Bariga Dhexe, ee dowladdii isku waashaba ku kicinaysay, iyaduna halkii waa laga soo dhaadhiciyey. Maxaa la filayaa markaas? Waxay leeyihiin culummada khubarada, waxay leeyihiin fawda soo socota. Waxaana hore u sheegtay gabadhii Rice la oran jiray ee Maraykanka wasiirka arrimaha dadka ahayd.
Condoleezza Rice.
Waxay tiri Bariga Dhexe waa in la sameeyo fawda alkhallaaqa, wax dhahdo waa inay abuuranto fawdo, isku dhexlaaq, isku dhex siibad, lasku biyo caano isku darsamaan, laakiin wax ka soo dhex baxaan. Fawdadu waxay ka bilaabantay Suuriya. Suuriya sidaa ay tahay may sii ahaan doontaa? Buuq badan baa ka jira Suuriya. Waxaa isku haystaa awoodo badan, Turki iyo Israa'iil iyo Iiraan oo wadi faraha ka wada bixin. Daraatoole kaniisad baa la qarxiyey, 20 qof ay ku dhinteen. Kaniisad in la qarxiyo waa risaalad waqtiga waliba lasoo dirayo. Waxaa la filayaa inay Iiraanna Israa'iilna qabsato badh, Turkiguna soo dhawaaqo badh qabsado, qaybna ay dad jabhadaha qabsadaan, fawdo ka dhabalato.
Oo Iiraan taageero ka helay.
Marka Suuriya saa ay noqoto, waxaa la filayaa Masar inay ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo dadku laba shay baa u keenaysa. Nin Maraykana qoray gaajadii oo ziyaado noqotay iyo cadhada Islaamka, dad maxaase noo dadku kacsan yihiin.
Inay kacdaa laga cabsanaya, iyadna fooda ay ka dhacdo. Marka Masar hadday fooda ka dhacdo oo revolution ka bilaabmo, Suuriyana ay ka dhacdo, waxaa la dhahdaa Israa'iil labada wadan ee aada uga cabsoto waa Masar iyo Suuriya.
Masar iyo Suuriya.
Bes.
Sababtu maxay tahay?
Masar waa awood weyn oo ciidanka Masaaradu waa ciidan weyn oo dhisan. Waana waxaa kaloo jirtaa inaan ka boodinin. Mar waxaa la gooyey in shan wadan oo muslimiina ciidamada laga tirtiro. Ciidanka waxaa la dhawaa ciidanka afkaar laba kow Ciraaqa lagu bilaabay, ciidankii waa la tiray. Suuriya ku xigtay, waa la tirtiray. Bakistan la rabaa iyo Masar oo ida lagu soo socdo iyo Turkiga. Ciidamadaas in la baabi'iyo waa qaraar la qaatay. Maxaa yeelay ciidankaasi waa ciidan hataa waddanka badbaadiya. Marka waddanka loo cabsado waddanka qabtaanba xoog bay leeyihin. Bakistan wadiga markaas waddanka loo boqo iyaga qabsadaan, cabsidaana way jirtaa. Marka fawdo, inqilaabaad iyo in lagu soo laamo waxaasoo dhan yaa mustaqbalka la sugaya. Laakiin waxaa aniga ay ila tahay oo aan ku jiraa dadka aaminsan in adduunka islaamku sida maanta uu yahay uu beri ka ficnaanayo, laba sababood daraaddeed: sababtii aan ku sheegay baraarug ahayd iyo sababta ah inay Iiraan iyo Israa'iil ba daciifeen, oo markaa sunnaha ay fursad u tahay inuu soo kici karo, isagoo Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu hadday is afgartaan ay hogaamin karaan.
Inkastoon barnaamijka ku dhahay su-aashii ugu dambeysaan ku weydiiyey, haddana hadalkan aad tiri sunnada iyo shiicaha iyo sheekadan oo aada u soo noqnoqota, culimo badan oo Soomaaliya ay mararka qaar ka hadlaan, jawaabtan inaad soo koobtaan rabaa waqtiga.
Jazaak Allah khair.
Islaamku waa islaam, ama sunni dheh ama shiica dheh. Laakiin inta badan waxaad dareemaysaa culimadu markay mararka qaar ka hadlayaan inay colaado kale abuuraan, oo matalan ay tilmaamayaan, wadaadda waxaan arkay gaarsiinaya Israa'iil ama diimo kaleba in ay Inay ama ka liitaanba, oo labadooda marka laga hadlaayo ay wax la qaato ta Iiraan aanba lasoo hadal qaadi karin.
Isku mid yihiin.
Dad kaloo xataa ka dooday hadda markuu dagaalada socday meelaha qaar aan ku arkay Iiraan in arrinta halkaasi ama shiicada aan idhaahda erga haddaan dowlad ka gudbo fikirka ka hadlo, heerka in la gaarsiiyo masaxba?
Horta waa sax weeyaan, waa khalad. Maxaa yeelay horta Soomaalidu waxaan ku jirnaa dagaal aan wax naga galay una jirin. Islaam sax weeyaan, laakiin shiico iyo sunno horta Soomaalidu ma balaba. Carabtu markay shiicada ka cabsoonayso waxaa soo galaya shiica socotaa soo galaysa, laakiin sunno istaraatiiji ahaan shiicada ku qabsanaysaa oo madhabka kaa bedelaysaa ma jirto. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, annagu mashruuc ma lihin. Waxaan ka hadlayaa waa Soomaaliyan ka hadlayaa. Haddaan Soomaali nahay mashruuc project ma lihin. Waxaan project u nahay dadka projectiga leh. Sacuudigu project buu leeyahay la yidhaahdo la dagaalanka shiicada iyo fidista wahaabiyada berigii horeeto. Annaka markaa wahaabiyadii baan qaadanay, shiicadiina waan la dagaalanay. Yaa noo dhiibay markaa kitaabka? Sacuudiga noo dhiibay. Sacuudigu soo noogu dhiibay, dadka dhan way cadhoodaan. Sacuudigu wuxuu noogu dhiibay ardaydii uu jaamacadaha kusoo baray buu soo dhiibay, wuxuuna soo raaciyay timir iyo caano iyo raashin yar buu soo raaciyay. Marka taasi way ka qayb gashay. Arrin saddexaad baa jirta oo dagaal waxaa jira Carabta iyo Bershiyaanka udhexeeya oo ah maamulka islaamka. Aduu hagee ka soo galaysaa markaa Soomaali tahay? Raggani waa raggii aan kuu sheegay, midna waa laabtii, midna waa maskaxdii madaxii, adiguna waxaa tahay baadadkii ama lugihii baa tahay. Maxaa kusoo gashaa dagaalka? Maxaa dagaalka aad ugu jirtaa? Ma garan karayo. Waa midda afaraadee, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Shiicada qaar gaala ah jira, shiicadoo dhan maaha. Shiicada Calawiyiinta iyo kuwa Cali waa ilaah yidhahdaan wax kale ka sheekeeya, waa maaragtay boqoladii oo maaragtay uu ka mid ahaa Bashaar al Asad iyo qolinkaasi, muslimiintu isku waafaqsan yihiin inay kufaar yihiin. Xataa shiicadu waa kufaar bay dhahdaa. Laakiin qolada ay tanaa cashariyada la dhahdo iyo Zaydiyiinta iyo maahan gaalo maaha, waa muslimiin weyaan. Ahlulqibla dhahdaa oo dadka qiblada waxaan isku khilaafsannahay caqiida ahaan, waan isku khilaafsannahay fikrad ahaan, waan isku khilaafsannahay madhab ahaan, waan isku khilaafsannahay. Laakiin waxaan anu ka sheekeeya had iyo jeer, waxaa la jeeda bardhood baan in wareysanaan ku yidhi idaarat alkhilaaf ayaa nagu yar. Dadku markay iskhilaafaan see loo maareeyaa khilaafka? Laba qof oo isdiidan oo wada nool Maraykanka, imise madhabo kristana ka jira?
Aad u kala duwan yahay.
Ma wada noolo. Maad aragtay kaniisad kaniisad dilaysa? Ma jirto. Waxaa la qaatay qaraar ah, waxaaga sheeg, hana dhaafi xorriyadda kale, dastuur baan xukuma. Marka aniga markaan sunno ahay waa inaan difaaco sunnanimadeeda, shiicigu waa inuu difaaco shiicanimadiisa. Dee adilada iyo fikirkan aan ku dagaalano, waxaan xoog u isticmaalnaa ma gaal iyo gaal
Aragtidiisa qof walbaa soo bandhigay.
Qofka markaad tirahda hebel waa gaal, waa dadka ka cabsinaysaa moota, waa gaal, ha dhegaysanina, waa cabsiin, waa khawf, ikraah weeyaan. Waa ninka dhegeyso oo wuxuu sheegaya dhegeyso. Fikrad buu keenay maaha, adna fikrad keentay. Adduunka waxa laisku haysta waa maskaxda laisku haystaa. Haddii maanka lagaaga badiyo, adaa daciifa dee. Sunnaha daciifa, ka cabsoonaya daciifa, ka aan cabsoonayn daciif maaha. Annagu ma cabsano. Sunnaha daliilkiisu wuu xoog badan yahay, laakiin waxaa ma ojin dadka maamulaya malaha daciifiin oo ay ku leeyihin war waa nala shiicaynaya oo maxaad ugu sunnayn laadahay. Anu waan yaabanaya markaas.
Adigu fikirkan maxaad u gudbin lahayd?
Waan ka baxay.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr.